Run ahaantii waxaad nasiib u yeelatay inaad noqoto madaxweynihii ugu horreeyey ee dhagax dhiga meel taariikhda ummadda lagu kaydiyo. Maanta waa maalintii dhowr jeer baanu xaqiiqatan sheegnay in ummadda taariikhdeeda la kaydiyo. Maanta waa maalintii ugu munaasibsanayd, waayo waxaynu ognahay habeen walba waxa god gala qof qiimo leh oo inagala taga taariikh mug weyn runtii. Marka meel ummadda taariikhdeeda, afkeeda, dhaqankeeda, sooyaalkeeda lagu kaydiyo aad iyo aad baynu ugu baanayn. Madaxweyne, taa waa kaaga mahadnaqaynaa, waana kugu bogaadinaynaa. Annagu haddaanu abwaaniinta nahay waxaanu inta badan matallaa bulshada, bulshada afkeedaanu ku hadallaa, waayaheedaanu soo gudbinnaa. Soo weedha maansada dadka waayihiisa iyo wejigiisa kama qoro, bulshadaanu matallaa. Marka in badan baanu sheegnay in loo baahan yahay meel ummadda waxeeda lagu kaydiyo. Maalinba TV ama idaacad baa cidla naga hesho oo maxaad haysaayoo in yar nagala cararta, laakiin meel wanaagsanoo wixii laisugu kaydiyo aad bay muhiim u tahay. Weliba waxaan lahaa Somaliland oo qura maahee, dee bulshada afka Soomaaliya ku hadasho oo dhan bay u noqonaysaa meelay taariikhda ka qaadato xaqiiqatan. Marka aad iyo aad baanu madaxweyne adiyo xukuumaddaadaba ugu bogaadinaynaa maanta dhagaxdhiggaa. Dhexdhexaad baanu nahay annaguyo, cidnana lakuma tiriyo. Shalay waxaanu la shaahaynaynay oo na soo maray madaxweyne guddoomiyaha mucaaradka ee Waddani baan halkan kula shaahaynaynay. Maantana madaxweyne halkan aanu joognaa, annagu dhexdhexaad baanu nahay, bulshadaanu matelaa sidaan horeba u sheegay, waana kugu bogaadinaynaa dhagaxdhigga taariikhiga ah ee muhimka ah. Waana shaqadayadii, waana ka sii shaqayn doonnaa insha Allah. Rugcadaayadiina waa joogaan, annaguna dhallinyaradii baanu nahay. Muuse Cali Fararo waa kan iyo raggii kale rugcadaaga ahaa. Insha Allah dee wixii dambena waa ka hawlgelaynaa. Waa mahadsantii.